Ramadaanu kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaalkeena ah ee Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka, waxaan idin leenahay Ramadaanu kariim meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Daawadayaal, muuqaalkiina maanta dunida iyo maantana barnaamijkiina waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra. Waxaan si gaara u eegi doonaa xaaladda xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay shakhsiyaadka caanka ee Soomaalida oo ay fanaaniintu ay ku jiraan. Yaan wax badan maanta aan ka iftiimin doonaa xanuunkan safmareynka ah ee COVID-19 oo xanuun adduunyadu ay la daalaadhacayso oo la dagaalankiisuna meelo badan ay ka soconayaan, ayaa si weyn waxa uu saameeyey Soomaaliya. Gaar ahaanse wuxuu sii saameeyey shakhsiyaad caan ah oo fanka Soomaaliyana laga yaqaano iyo weliba dad waaweyn oo caan ah oo xanuunkan u dhintay. Haddaba muuqaalkeena dunida iyo maanta, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa yaa ka mid ah fanaaniinta xanuunkan uu saameeyey. Allah u naxariistay, xanuunkan fanaaniinta u dhintay waxaa ka mid ah boqorkii cuudka ayaa xasuusnaa oo toddobaadyo ka hor xanuunkan uu u dhintay. Waxaa kaloo la xasuustaa in xanuunkan u dhintay madaalihii hobolada Waaberi Cumar Cabdulle Shooli aan soo qaadan doono xanuunkan COVID-19 gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday. Waxaan kaloo aan xasuusanaa in fanaaniin kale waaweyn oo caan ka ah Yurub oo xanuunkan uu ku dhacay deetana ay kasoo kabsadeen, markaas oo ay xaaladoodu ay caadi kusoo noqotay. Yaa kamid ah fanaaniinta xanuunkan uu ku dhacay ay kasoo kabsadeen? Warbixino badan ayaan eegi doonaa. Farxiyo Kabayare xitaa qoyskeeda iyo xanuunkan uu haleelay oo walaasheeda ayaa lasoo warinayaa in xanuunkan ay la xanuunsanayso. Soomaaliya ilaa hadda kiisaska laga diiwaan geliyay ayaan eegina oo dhimashada iyo weliba dadka kale xanuunkan uu la daala dhacayo. Intaanan gudagelin daawade, waxaan ku xasuusinayaa intaan muuqaalkeena ee barnaamijkeena dunida maantaan bilaabin, halkan waa Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka. Subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna taabo. Mar walbo aad gambaleelka taabatana waxay kuu sahlaysaa in muuqaalada waqti walba aan soo gelino telefoonkaaga mobilka aad isticmaalayso inay kugu soo dhacaan, si aad u hesho xogaha iyo macluumaadyada joogtada ay la xiriira fanka. Dabeeqadii bishii Disembar ee sanadkii hore 2019 adduunyada waxaa ka bilowday xanuunka la yirahdo coronavirus, kaas oo si weyn ugu sii fidaya caalamka oo dhan. Cudurkan ayaa ah mid saf mareen ah, wuxuuna soo gaaray Soomaaliya meelo ka mid a meelaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa kiisas badan laga diiwaan geliyey. Fanaaniin caan iyo shakhsiyaad kale ayaa ina xanuunkan u dhintay oo ku noolaa dalka dibadiisa. Fanaaniin ayaa qeybka dadka xanuunkan uu saameeyey. Sidoo kale waxaa istaagtay isku socodka dhaqdhaqaaqidii dhammaanba ee howlaha kale ku saabsan adduunyada inteeda kale marka loo eego xanuunkan iyo sida Soomaaliya u saameeyey. Waxaan soo qaadan doonaa fanaaniinta xanuunkan uu saameeyey. Farxiyo Kabir walaashan ayaa hadda la xanuunsanaysa xanuunkan COVID-19 oo ku nool dalkaasi Mareykanka. Farxiya ayaa qoraal ay soo dhigtay bartii Twitterka waxay sheegtay in iyada qudheedu iskarantiishay kana welwel qabto xanuunkan inuu saameyn uu ku yeesho. Farxiyo Kabeer oo ka warbixinaysa xaaladda walaasheeda Fartuun Kabayare oo ku xanuunsanaysa dalkaasi Holland ayay sheegtay inuu haleelo caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Fartuun oo ahayd gabar umul ah ayuu xanuunkani kula dhacay, balse waxaa iyada asiibay xanuunkan laga cabsi qabaa in cunuga yarka ay dhashay umulkaana in xanuunkan uu ku dhaco, taasoo khatar weyn ku ah marka loo eego qoyska. Kabayare oo ka hadlaysa waxay tidhi: "Walaashayda Fartuun oo ku nool dalkaasi Holland waxay la xanuunsanaysaa xanuunkan COVID-19. Waxaan ka walwalayaa haddii aan booqan lahaa in xanuunkan qudheedu ugu dhaco, laakiin hadda ayaama iskaga shakisanahay oo aan xaalad karantiila ku jiro," ayay tiri. Waxay sidoo kale isla toddobaadkii lasoo dhaafay xanuun soo gaaray Farxiyo Kabayare qudheeda oo ay iska dareentay mar haddii ay waa qoraalkan ku laabto Fartuun. Farxiyo Kabir waxay sheegtay in walaasheeda Fartuun uu la xanuunsanayso kasakow ayadoo qudheedu ay iskaga shakisantahay xanuunkan, laakiin ay ku jirto xaalad karantiila. Kabere waxay ku nooshaa dalka Mareykanka oo meelaha ugu badan ee hadda adduunyadu xanuunkan si weyn u saameeyey oo lasoo warinayo wadamada ugu badan ee hadda adduunyada xanuunkan uu saameeyey in Mareykanka uu qeyb ka yahay. Sida muuqaalka video aad ka aragtaan, halkan waa xarun karantiilo ku tala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waa halkay dowladda u diyaarisay in lagu karantiilo. Haddaba wararka Muqdisho, daawadayaal, waan eegi doonaa. Fanaaniinta kale xanuunkan ee la xanuunsanaya waxaa kamid ah fanaanada weyn ee Fadumina ayaa ina lasoo warinayaa in ay qeyb ka tahay fanaaniinta xanuunkan uu ku dhacay coronavirus. Laakiin Fadumina waxaa la sheegaya in hadda ay kasoo kabatay xanuunkan oo ay xaaladeedu caafimaad ay aada usoo ranayso.
Faadumiina waxay ku nooshahay dalka Britain, gaar ahaan London, oo meelaha xanuunkan sida ba'an uu u saameeyey. Marka laga tago Faadumiina, waxaa jira fanaan kale isna lagu magacaabo Maxamed Jaamac Qaboojiye. Qaboojiye xanuunkan waxa uu la xanuunsanayay isagoo ku sugan wadanka Sweden. Fanaaniinta caanka uu ku dhacay xanuunkan uu ku jira. 3 toddobaad ayaa la sheegay in fanaanka uu xanuunsanayay, hase yeeshee xaaladiisa ayaa hadda lasoo sheegaya inay aada u wanaagsan tahay, waxaana lagu tiriyaa inuu kamid yahay shakhsiyaadka kasoo kabanaya xanuunkan coronavirus. Marka laga tago Faadumiina iyo Maxamed Jaamac, sidoo kale waxaa jira fanaaniin kale oo dhimashadoodu sabab u noqotay cudurka coronavirus. Madaalihii hobolada Waaberi Cumar Cabdulle Showle ayaa kamid ah dadka xanuunkan ee coronavirus u dhintay. Allah u naxariistay madaalihii hobolada Waaberi marxuum Cumar Shooli ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho labadii waa bishii aan kasoo gudubnay ee Abriil bartamaheeda. Fanaankan ayaa la xanuunsanayay xanuunka COVID-19, laakiin waxaa la sheegay in xanuunkan ka sokow uu la noolaa ama uu qabay xanuunka macaanka ama sonkorta, taasoo keentay in labada xanuun isbiirsato fanaanka inuu ku dhinto magaalada caasimada ee Muqdisho oo fanaanka waqti badan uu ku xanuunsanayay. Cumar Shooli marka laga tago, waxaa kaloo jiray boqorkii cuudka oo asna ku geeriyooday dalkaasi Britain. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka caanka ku ah Soomaalida dhanka fanka ee cuudka aada ugu sarreey, looguna magacdaray boqorkii cuudka Maxamed Xudeyda oo isna ku dhintay dalkaasi Britain. Wuxuu ku jiray abwaanada fanaaniinta waaweyn ee miisaan ku lahaa fanka Soomaaliya, waxuuna sabab u noqday dhimashada xanuunka COVID-19 oo waqti badan la xanuunsanayay. Fanaaniin waaweyn ayuu xanuunkani galaafsaday marka loo eego xaaladooda. Kuwa ayaa hadda weli la xanuunsanaya, kuwana waxaynu kuwa isqarinaya. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in fanaaniin ay ku jirto Laka Xaaji Wacays, Kiin Jaamac iyo weliba fanaaniin kale oo ayna ku nool Mareykanka iyo Yurubba xanuunkan ay la xanuunsanayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa in fanaanka Aalta iyo Dalmaryare ayna ay ku jiraan xaalad karantiila oo xanuunkan uu soo gaaray. Badise xanuunkan ayaa mid laga kaco hadduusan qofka qabin xanuuno kale sida xanuunka neefta, sonkorta, dhiigkarka iyo xanuunada kale ee dadka ay la nool yihiin. Marka laga tago si xanuunadaasi, waxaa la sheegaa in xanuunkan dhimashadiisa ay soo dedejiso dadka da-da oo xanuunadaasi qaba, laakiin dadka dhalinyarada ah ayaa ah kuwo 80% ka kaca xanuunkan oo ka raysta. Marka laga tago fanaaniin badan oo xanuunkan la daala dhacaya, ayaa dhanka kale Soomaaliya haddii aan soo eegno xanuunkan waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo xalay hadlayay waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku aaseen in ka badan 500 oo qof oo u dhintay xanuunka coronavirus, taasoo cabsi weyn ku abuureysa dadka ku nool caasimada. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo xalay khudbad ka jeedinayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta xanuunkan coronavirus uu ku yeeshay caasimada. Cumar Finish ayaa sheegay tan iyo 19kii bishii Abriil ee soo dhaafay baaritaano ay sameeyeen la ogaaday in qabuuraha ku yaala caasimada lagu aasay in ka badan 500 oo qof oo ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho, dadkaas oo u dhintay xanuunka coronavirus. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ilaa hadda ay diiwaan geliyeen meydadka 500 oo qof, kuwaas uu sheegay inay ku dhinteen caasimada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay aaminsan yihiin in dadkaasi badi ay u dhinteen cudurka halista badan ee coronavirus oo fara ba'an ku haya Soomaaliya. Tirada ugu badan ee diiwaan gelina hal maalin ayuu sheegay inay tahay dhimashada 43 qof uu sheegay in hal maalin keliya ay diiwaan geliyeen, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee xanuunkan coronavirus ee gudaha Soomaaliya ku dhimata. Wuxuu sidoo kale uu tilmaamay inay aaminsan yihiin in dad badan ay u dhinteen cudurkan halista badan coronavirus kaasoo fara badan ku haya Soomaaliya. Tirada ugu badan ee aan diiwaan gelina hal maalin ayuu sheegay inay gaarayso 43 ruux, halka tirada ugu yarna uu sheegay inay gaarayso 22 qof oo dhimasho ah oo lagu aasay qabuuraha caasimadda. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyo weliba dowladda federaalka inay keento tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka. Sidoo kale dadka ku nool caasimadda ayuu gudoomiye Cumar Finish ugu baaqay in ay la yimaa inay qaataan talooyinka caafimaad si loo xakameeyo xanuunkan kusii fidaya caalamka, gaar ahaan Muqdisho. Hadalkan kasoo yeeray duqa caasimadda ayaa imaanaya xilli shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliyana uu sheegay in qof walba oo ku dhinta magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu u dhintay xanuunka coronavirus. Soomaaliya ayaa marka loo eego xanuunkan coronavirus waxa uu saameeyey si weyn, waxaana jiray dad badan oo xanuunkan uu ku dhacay. Warbixinadii ugu dambeeyay haddii aan soo qaadano, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay baahisay waxay sheegtay in xanuunka coronavirus gudaha dalka ay gaartay 601 qof oo Soomaali ah oo xanuunkan la xanuunsanaya.
Waana tiro aada u badan marka loo eego xanuunkan. Bariga Africa oo dhan ayaa la sheegaa in Soomaaliya ay hogaamineyso coronavirus iyo kiisaskiisa. Dhimashada Bariga Africa, Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ugu jirta, waxaana hadda kaalinta labaad ku jira wadanka Suudaan oo ayna dhimashada maraya ilaa iyo 17 qof. Laakiin sida saxda ah markaan eegno, daawadeel, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhimashada ay marayso 32 qof, marka laga tago hadalka guddoomiyaha gobolka oo xalay uu sheegay. Xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaad moodaa in marka ka dambeeya ay cirka iskusii shareereyso. Baqdin badan ayaa la muujinaya oo ku saabsan xanuunkan. Shakhsiyaad caana ayaana xanuunkan u dhintay oo Soomaalidu ay aada u taqaano. Waxaa jira ciyaaryahano caana, mas-uuliyiin hore uu ku jiro wasaarihii hore Nuur Cadde iyo fanaaniin caana iyo abwaano ee xanuunkan u dhintay, kuwana way la xanuunsanayaan. Alle ayaan kaga baryaynaa daawadayaasheena in ayna ducadaas ay ku kaalmeeyaan inta xanuunsan ee Soomaaliyeed, ee Ilaahay in xanuunkan uu ka dulqaado, gaar ahaan dadkeena caanka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, qof walbo xanuunkan uu ku dhacay. Gaagax muuqaalkii dunida iyo maanta, daawadayaal, aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-kana Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, nabadgelyo.